Qaybinta deeqdan ay ugu tala gashay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshadu haweenka ku jira cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale cisbitaalka Tiimbeyd ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu qayb ka yahay munaasabadda 8-da Maarj oo ku beegeen beri, islamarkaana ah maalinta haweenka adduunka. Markii mas-uuliyiinta wasaaraddaasi shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu ay gaarsiiyeen caawimadaasi qaybaheeda kala duwan cisbitaalka dhimirka qaybta haweenka ee magaalada Hargeysa, waxaa halkaasi ka guddoomay mas-uuliyiinta cisbitaalka uga mahad celiyey deeqdan oo sheegay inaanay ahayn tii ugu horreysay, balse mar kastaba ay ka warhayaan.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa dhammaan haweenka reer Somaliland oo dhan, waan uga hambalyaynayaa maalintaa. Waxaa kaloo aada iiga sii farxisay maalintaasi waxay ahaan jirtay maalin xaflado oo waxa weeyaan, laakiin haddii dadkii bukay ee jilicsanaa lasoo xasuustay, iyadana wasaaradda qoyska, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada waxaan uga mahadnaqayaa inay qaabkan usoo bedeleen. Haddii laha yidhaahdo, annaguna waa ka qayb qaadanaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Meel wax ku baxaan dee halkana ugu wanaagsan. Qof aan ismaamuli karin oo Ilaahay xiskii ka qaaday bay ilaa iyo maalintaa ay ag taagnaa inaan garanayo anigu, oo aanay dhibsan, oo qaar ehel aanay lahayn oo aan looga daba iman bay ehel iyo aqrabba u ahaayeen, ilaa iminkana u yihiin intaa aan garanayaba. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, dembigoodana Allaha ka dhaafa insha Allah. Hadiyadaana waan idinka guddoonnay, waxaananu ballan qaadaynaa in sida ugu wanaagsan ee ugu macquulsan inaan u gaadhsiino una ilaalino oo mas-uuliyaddeeda iyo damaanadeeda u qaadno. Mana aha markii koowaad, waa run, mar walba way noo yimaadaan.
Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Howlwadeennada kale ee ka shaqeeya cusbitaalka dhimirka, qaybtiisa dhimirka ee Hargeysa Group Hospital hoos yimaada ama cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, oo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay soo qabanqaabiyeen, maadaama ay beri noqon doonto xuska maalinta haweenweynaha adduunka amba 8-da Maarso oo ah maalinta haweenweynaha adduunka, Somaliland haweenkeeduna ay ka qayb qaadanayaan, inaanu soo xusno oo aanu u tagno haweenka ku jira cusbitalka Hargeysa, gaar ahaan qaybta dhimirka, oo aanu siino agabka halkan yaala oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada.
Halkan waxaan ugu sidnaa hadiyad yar aanu ugu talagalnay inay nagula qaataan haddii maalinta haweenweynaha, alaabtan oo ah 90 hablood dharkood, darayskoodii oo kabihii iyo de wixii dumarka haweenka u baahnaa, darayskii oo dhan. Waxaanu keenoo kale aanu ku wareejin doonaa agaasimaha caafimaadka iyo hablaha halwadeennada ah. Waxaanu ku wareejinaynaa 20 barkimo iyo 30 go iyo harqadahooda iswata insha Allah haddii Alla ka dhigo, iyo shan neef oo adhi oo maalintaa beriya ay ku qadayaan haddii Alla ka dhigo, oo aan isleenahay awooddeedii inkastoo maalintii koowaad aan ahayn, maalin baynu soo booqanay tahay.
Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.